Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan, balaayo oo dhan, balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraa inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo korankii iyo qodbadii isla taagay Jaamacadda Hargeysa ee ay arkayseen, iyo beenta iyo balaayada iyo waxa uu ka sheekeynayay. Qodob qodob anigoo isugu keen dul taagi doona. Wuxuu ka hadlay dimuqraadiyad, wuxuu ka hadlay baarlamaanka Ingiriiska iyo ka Maraykanka oo ictiraafi gaadhay. Wuxuu ka hadlay in Axmed Mooge uu dhirbaaxi gaadhay markii Waaheen gubtay. Wuxuu ka hadlay aaladdan aan ku jiro. Dee miyaa igu beeninaysaan intaaba? Ila inagu hadalka kama sanaysano, wayn sognaaye. Intaa miyaa igu beeninaysaan inuu ka hadlay? Idinkaan idinla hadlayaa, idinkaan idinla hadlayaa. Dee intaa aan idiin sheegay sow koron kama sheekayn? Muxuu ka hadlay? Dimuqraadiyad. Muxuu ka hadlay? Ictiraaf. Muxuu ka hadlay? Ina Mooge, ina Axmed Moogu dharbaaxi gaadhay. Muxuu ka hadlay? Aalad. Muxuu ka hadlay? Abaaraha iyo silaca jira. Intaas ayuu ka hadlay. Anoo mid mid isugu keen dul taagi karaa ayaan waxaan inooga bilaabayaa dimuqraadiyadda. Horta dimuqraadiyad daan inooga hadlayaa uu ka hadlaya beentaa. Waxaynu ognahay dal iyo debed meel kasta in laynaga soo awday. Waxaa la arkay oo loo geeyey Ingiriiska baarlamaankiisa iyo Maraykanka baarlamaankiisa nin fuul kornayla oo ina naaskeed qaniinsan, intuu hirdin la dhacay naaskana qaniinyala ku dhegay yaa la hordhiga. Waxaa la hordhiga dad siidh la yaacaya oo intuu ruugga loo dhigtay sidaa shiishkuu leeyahay. Hadday dhegaysta, yaa la hordhiga. Wiswiskay wiswiseen, weli waa wiswis bay ku maqan yihin. Taasi waa dimuqraadiyad de uu ka hadlayay ictiraafkaynu arki gaadhni iyo beenta weeye iyo brobagandaha berigii aynu signay. Dee laba doorashadii isku sidkanayd ee laynoo soo yara hanqal taagay, waka godka madow ku hubsaday. God madow commission taagnaa badi qushmay odhan laba deera deera ma hirdiin. Weydinkii arkayay sidii loogu kala sad qaaday. Intuu ka daba tegey yuu baabi'iyey. Wata halkaa maraysa. Kow, taasi waa dimuqraadiyadda oo uu ka hadlayo. Midda kale, rag sharci leh oo liisankoodu taagan yahay ayuu doonayaa inuu rido, isla fadhiyo. Taasina waa fiicnaanta iyo dimuqraadiyadda uu isagu jeebkiisa kala soo baxay, iyo reer reer lagu dhufto, iyo guri guri lagu diro, iyo nin nin lagu diro. Taasina waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadduna waxay siinaysaa tiisu inankiisa yar intuu fuul corneyl ka dhigo, guriyo u sameeyo, uu yidhaahdo sirdoonka leexsan adigaa haysta, dumarka kufso, khamriga iibi, quraaradaha khamriga qaar gaadhigooda ugu rid, kiis u samee. Taasi waa dimuqraadiyadda oo waxa weeyaan waxaanu ka hadlaya ee beenta uu godka madow ku riday, meel alaale meeluu qabtay iyo cidina hala haysaana aanay jirin. Waxaa yimi abaaraha. Wax allaale wixii ummaddaasi canshuur lahayd intuu urursaday ayuu imika kula socdaa akoonkii Jabuuti inuu kusoo shubto. Abaarahaanu ka hadlayo waa hadduu dad ka naxayo. Dee dad hadduu ka naxayo, canshuurtoodii ayuu halkaa ku sitaayo, akoon buu kula soo eeganayaa imika Jabuuti intii imika ilaa inta imika ururtay intaan baarlamaanku fadhiisan. Ogaade, kuwii horena waa laga dhacay.
Oo qaar reerahoodaabaa dhacay. Taasi waa beeno iyaduna taasoo waxay ummaddu lahayd intuu jeebka gashado urursaday ayuu doonayaa inuu akoonno kusoo samaysto oo dee way awalba uu lahay oo kusoo shubto. Meel uu cararaya anu garan maayo de iyo meel uu ku socdo. Isaga unba ismahadiyey oo isiri ummaddan xoog baad ku haysan karaysaa, waad haysan karaysaa. Caqli yar baa lagu shubay, waanu aragtaa keligii baa cidlo taagan. Taasina waa taa. Midda kale wuxuu ka hadlay albaabkayga waa idin furan yahay buuri. Baladay dhegeysta, ummad yahay nin xanuunsanaya oo handicap ah oo mentally challenge oo maskaxdu baaba'day oo waxa uu ku hadlaya iyo waxa uu leeyahay toona aan garanayn yaa mudane mudane madaxweyne ku leedahay aan idinfahansiiye ninkan inuu xanuunsanayo. Wuxuu jaamacadda dhexdeeda ka leeyahay albaabkaygu waa idin furan yahayo cid kasta waan maqlaya. Bal hadday dhegaysta ilmaadiraya, waxa u tegey salaadiin, culimo awdiin iyo ganacsato, albaabadu ka soo xidho. Waxay u tegey salaadiin iyo culimo awdiin iyo ganacsato kale, albaabadu ka soo xidho. Waxa u tegey culimo awdiin, albaabadu ka soo xidho. Waxa u tegey kuwii ugu dambeeyey ad arkayseen uu ka caayayay imika jaamacadda, uu yidhi iyagu ganacsigooda iyo badayda yaqaanin see loo rogrogee, dimuquraadiyadda ma yaqaanin. Hadda eegay albaabkiina way furayay buu leeyay, wadan maqlaya. Xaggana muxuu ka leeyahay? Wax allaale waxay iila yimaadeen wax sharcigaa ka sarreeya, sharciguna waa keedii. Bal liisamo ayaad leedahay, rag liisamadood baan ridayaa. Sharciga aad sheegaysaa dastuur baad leedahay ma jireen, sharcigaad sheegaysaa waa kee? Ninkaa intaad dhakhtar geyn lahaydeen oo aad qaban lahaydeen oo aad dhakhtarka waalida ku tuuri lahaydeen, dhakhtarka maskaxda ayaa weliba mudane ugu yeedhsaniya madaxweyne oo dhegaysanaysaan idinku. Markaasaa weliba dhegaysanaysa ninka caynkaas ee tanna ku hadlaya deege, tanna wuu ku hadlayaa oo wuxuu leeyahay albaabkiiba idin furan, waydan maqlayaa. Xaggana muxuu ku leeyahay? Cid allaale cid aanu tegin, yar iyo weyn, siqiir iyo kabiir, dhadig iyo labood ma jiro ee aanu albaabada kasoo xidhan. Markaa ninkani wuu xanuunsanayaa, dhakhtar buu u baahan yahay. Ninkani waa mental challenge. Haddaad damiir leedihiin, wax qofka madaxweyne ugu yeedhaana de waa qof isna xanuunsanaya. Ninkan cilaash buu u baahan yahay, in la dabiibuu u baahan yahay. Ninkani waa finish, ninkani waa finish. Waa ninkaa arkayseen dee xusbi mucaarad oo qaran lahaa, xusbigani maxaa hebel loogu wareejiyey ee aad arkayseen. Nin miyir qaba madiinla egi? Nin miyir qaba oo ashahaadanaya maydinla egya? Waxaanuu ku hadlayo iyo waxaanuu samaynaya bal soo eega. Markaa ninkan xanuunsanaya dhakhtar buu idinka baahan yahay. Waxaa tahay waa bal orodoo, bal orodoo dhakhtarka maskaxda yaa psychology u tag, bal ha ku eegee xagga. Waa ninka dee aad arkaysaan hash qanqaniinaya. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taasoo waa brobagandihii iyo beentii iyo wixii uu isla soo taagay. Waxaan ku waxa kale oo uu sheegay markii suuqa Waaheen gubtay, suuqa Waaheen markii uu gubtay maalintii ka dambaysay ina Mooga u yimi ee uu yidhi suuqa iyagiina waa naga gubtay, waxaan ku hadlana garan maayo, waa nirbaaxi gaadhay buuri. Hadda waa ninkii gubay ee ka Taiwan ka soo qaaday miinada borderka ah, ilaa dhagax ololayaynu arkayni, wac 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 wac, waa dhagax miino borderaa lagu daadiyey. Nimankanaana degay dandamiska ayaa gubay, ogaan baana loo gubay. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Waan dhirbaaxi gaadhay buuri. Waxaa madaxweyne ku sheegaysaa waa ninka noocaas, ninkii xelka looga baahnaa muxuu yidhi? Waan dhirbaaxi gaadhay. Muxuu kaloo sameeyey? Faysal Cali Waraabe waa kii caagadda halkaa kaga dhuftay hooyadii caayay. Haddaba ninkan dhiman ee wax u dhiman yihiin ee finishka orda oo dhakhtar geeyo ninkan meesha inta doorashada la qabanayo ama shirbeeladada la qabanayo, ninkan Saylici meesha lagu wareejiyo, ninkan Saylici meesha lagu wareejiyo, doorashana ha la qabto. Ila imika 2 bilood waxba laguma qaban karee, 6 bilood ha loogu daro oo kale.
Inta shirbeeladada lagu maqan yahay ninkan ha hayo shirbeeladan aan doorashadii dabadeed u tabaabulshayno. Waayo, nin xanuunsanaya oo wax u dhiman yihiin ayaa maamul gacanta u gelisay. Ciddii u gelisayna waynu garanaynaa de, ciddii u gelisay waynu garanaynaa. Nafka qaada. Waxaa timi aaladdan uu ka hadlay ummadda aad caburiseen ee aad xaqooda cunaysaana kala dulmiseen ee aad gruubka u samaysateen, yaanu annagu halkaa u fadhinaa. Ogow koronow, halkaa waxaan u fadhiyaa dulmi inaan ka hadlo oo ka dulmiyaya aan ka hadlo, reerka la dulmiyaya aan ka hadlo. Umaanaan soo fuulin Somaliland la wada leeyahay baanu raadinayna haddaan nahay inagu badbaado qaran. Waxba yaanay kugu dhegin, waxba yaanay kugu dhegine. Waxaad la hanfariirtay waa caarahoorkii. Weli annagu odayaalbaa gamcaha nahaya, salaadiina sniper midhan baanu haysanaa oo waad ogtaa, oo inan kastoo daraysita wallaahi ka tooganaya waddada dhexdeeda. Ogow, ayaanu haynaa annagu. Waayo, dulmi isdulmi 30 sannadood bay waxani khalad khalad lagu saxay. Markaa in saxa laysugu yimaado oo gogosha la dhigo, Somaliland la wada leeyahay la helo, yaanu ka shaqaynayna. Ka shaqayn mayno been iyo brobagando iyo qof qof cuna, tuulo tuulo cunta, gobol gobol cuna. Waxaase weyna daashadeen. Aaladdana taasaan ka idhi koran rag ka degaya ma nihin, rag ka degaya ma nihin. Waxaanu soo saaray dadkan aad caburisay inaanu hadallo ee liketa aad ku xidhayso ee dimuqraadiyadda beenta like baa lagu xidhaya qof. Inaanu halkaa ka hadallo yaanu ila usoo fuulay aaladan usoo galla oo kuwaad xidhayso. Waayahay, 23 hablood oo isku reera, 23 ayaad raafta. Waa dimuqraadiyadda aad ka sheekaynayso. Markaasaad ku soo xidhatay xaafaddiina. Bal ka war, dimuqraadiyadda aad ka sheekaynaysaa waa kee? Adiga inankaaga yaree dameer farow midaan isku system ku shaqaynay, systemkii dameerle midaan ku shaqaynay. Marka waxaan ku leeyahay taasina waa taasoo ninkaaga caarka waa 16 jir, 18 jir baa malaha hablaha ugu weynaa gebigoodaba. Waa la yaabay, reer Gabiilay baa yaabay. Nin reer Gabiilay baa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo le u hadlay. Wuxuu yidhi 13 hablood, 24, 24 oo mid baa innagaa, middana iyagaa dhalay. History may dhicin buuri. Markaa meesha annagana na ceebays, magaaladayadii ceebays, magacayagii ceebays, ee hablaha iska sii daa caar qoodheena iyo xaaladii ninkaasi. Ilaahay baa idinku dhaariyay, jabhad ma mara. Eeg, markaan idin leeyahay, wuxuu leeyahay dhaqanka dhoocisha, dhoocil, fidhiqo, foodle, candhabuur, miyaanay ku caddaan? Caadh ninka ka dhammaan waayey ee raafay, wallahi baana history noqon. Annagaa shabaqalaa nalagu guri jiray dowladda Siyaad Barre. Siyaad Barre wallaahi baanu samayn 23 isaaqa oo hablooda 15 jiraa, wallaahi baanu intu shabaqale ku guray aanu geyn Garbahaarey kusoo xidhan. History waa history, taariikhda waxa la odhan doonaa waxa soo maray beri aanu go'nay, ila waa la kala dhaqaaqaya imika, waynu ognoo wada aragtaa. Beri aanu been sheegnay oo go'nay oo aanu laan ku dhawaaqnay saaqiya, wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay baa ka dhacayoo mid SNF sheegan jiray oo kimista xashi jiray oo koran dhaqle la yidhaahdo oo reer Samatara oo Habara Waloo Sacad Muuse ayaa wuxuu sameeyey 23 hablood oo Garxaajisa intuu Hargeysa ka afduubay ayuu wuxuu la tegay magaalo ay leeyihiin. Masiyaad Barre ka dhacdo ina geeyey Garbahaarey iyo Luuq iyo ila xaqiiq baynu ka hadlaynaa, xaqiiqa baynu ka hadlaynaa. Miyay dhacda? Waa nagnaag. Markaa Jaac Muse Jaac iyo isaga waxaa ka dhexeeya inu soo ogaan doonaa taana insha Allah bismillahi kariim. Jaac Muse Jaac iyo Koran Dhakle Wixii ka dhexeeyey baa ka dhexeeyey, wixii ka dhexeeyey ayaa ka dhexeeyey korono. Dhaqanka qomaluudka, dhaqanka foodleydu waa sam. Haddaa annago waxbaa ula kala hadhin. Marka waxaan u sheegayaa koranka, waad ciyaaraysaa, waa lagula ciyaarayaa. Waad ciyaaraysaa, waa lagula ciyaarayaa. Shirbeeleedaduna waa dhacaya. Ogow, cidina iska daba hadhi mayso, cidina iska daba hadhi mayso. Ama suldaan la bax ama waxaad doontaan la bax, cid walba waanu aragnaa. Reer waliba tuugga iyo stupidka daabka ah ama se dilaalka siyaasadda way arkaan. Halkaasay wallahi ka biraynayaan iyo bilaahi iyo tallah. Umaynaan ugumaynaan socon, umanaynaan fadhiin. Nin baa caar intuu afduuba magaalo ay leeyihiin la tegaya. Waa history wey. Ninkii wuxuu ugu maahmaahay ninkaasi, alla caqli badnaa, Ilaahay caqliga kuu daa. Weli dad baa nool. Ninkaa reer Gabiley wuxuu ugu tusaale ku siiyey, waa bal koronow buu yidhi, tusaalaan ku siinaya. Haye, waxaad ka soo qaadaa buu yidhi, bal Ciroo iminka meesha haysta tusaale hee, oo intuu ka afduuba Hargeysa 23 hablood oo Habara Waloo Sacad Muuse ah uu Ood Weyne kusoo xidho ama Ceel Afweyn, sidaa dareemi lahayd buu yidhi. Waa daandaansi reereed. Reerkanna maskax baa saaran oo maaha stupid. Ummaddii bay tuseen publicly. Waxba marba maryaalo lagu alifto, marba wax maryaalo loo samaysto oo laya Garxajis baa waxaan wada. Bannaankay way qaawiyeen. Waxay ilaa iyo 30-ka sannadood ka hadlayeen waa kuwaa dul keenay in la neceb yahay oo ina Kaahin iyo ina Bixi iyo Salabaangaal neceb yihin ayaa caddaatay. Waa bayaan, reer walibana wuu arkay. Markaanu aragnay annagu Salabaangaal iyo ina Kaahin reerkaa Garxaajis siday u neceb yihiin, dhinac baan uga baydh oo waxaanay hayd yihiin oo aanay siyaasad ahaynba. Jiritaankan reerka in weerar lagu hayo markaanu aragnay, dhinac baanu anagu uga baydhnay oo wallaahi baan digaagadee la soconayna Kaahin. Salabangaal isaga dhaybar ba isaga xidhanba, saas isugu xaaraya dhaybar, saasaa solomadu u kala bedelaysa. Dad iyo dunyo toona ma hayo, dad iyo dunyaba inta kalena xaadhan. Ilaa baanu kuu barinay, deriskayaga iyo dadkaygii buu nagu dira. Waayahay, markaa koranka waxaan leeyahay, Burcana way heshiisay. Waxaanu godogodaynaba, waxaanu godogodaynanu xaqeeda u tilmaanaba. Markaasaa Sanaag no istaagno dabamara inanka yaree bara saabka ee Axmed Faarax Biciide ee gaas iyo kabriidka la warwareegaya, wixii ku dhaca Axmed Faaraxow haddaa ka qaban weydaan, tii hore aanu ogeyn, tii kale aanu ogeyn, hantidiinnii baa maqan oo koranku haystaa oo suldaankiina Siciid ayaa Hargeysa kalaab laga haystaa. Inankaa yare u shaqaynaya reer galbeedka ee boolasiga Sacad Muuse ku shaqaynaya, haddaa qaban weydaan, wixii ku dhaca aniga layma sheegin, ha odhanin hadhow. Marka sniper lagu dilo ha dhowto Biciidu ahaa iyo caqli ma lihid. Biciido, Biciidow, caqligu waa zero, waa ku zero. Waxaa la doonayaa in Biciide Basanbuur iyo Axmed Faarax Biciide la isku jabiyo oo inankaa yar ee lasoo kiraystay ee bara saabkaa ee fidmada loo soo dhiibalaya gurigeenna gee, haddaa qaban weydaan. Axmed Faarax Biciide aan ugula hadlaya, Axmed Faarax Biciide ayaan la hadlaya. Markaa mid baan maanta idiin sheegaya, maanta mid baan idiin sheegaya: inankaa yar ee la soo diray ee uu soo diray Koran Dhakhliya mujrimkaahi, haddaa qabsan weydaa, imikaba layma sheegin ha odhana. Markuu xumbeeyo sidii tayr qasaala, Badbaado Qaran way ku daba jirtaa, way ku daba jirtaa, way daba socotaa inankaa yar ee fidmada Sanaag kula wareegaya ee aanu aragno. Haddaa qabsan weydaan, ogaada de wixii meesha ka dhaca. Taasina waa taasoo waxa weeyaan beela isku dirka iyo kala dirka iyo koranka. Waxa kale oo jira, Shirbeeleedo ayaa la isugu iman doonaa insha Allah iyo canshuur joojin. Waayo wixii laydinka ururiyey imika intii laysaystay waa kan la qabanaya, koonkiisa kusoo shubaya. Abaarana way jiraan, dadkiina waa silcaya. Doorasho hadalkeeda daa. Muxuu isla soo taag? Muxuu isla soo taag? Marka waxaan u sheegayaa in Somaliland la wadalayo qurux badan inta la dhisayo, ninkaas Saylici uu sii hayo meesha ku meelgaadh, ninkan korankaana laga takhaluso. Waayo ninkani daw wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Nin maamul Ilaahay u abuuray maaha, nin Ilaahay u abuuray maaha. Ilaahay wuxuu u abuuray xin, xaasidnimo, xuluf, qabyaalad, cuqdad, wax allaale waxay dee lagu sameeya anigu ma garanayo. Ilmaadee rayaa, bal horta baa garoonkiisa waa inaan raadiyaa ninkan markuu yaraa. Ila waxaa lagu yidhi, muxuu ahaa, biyo dhacay buu iskuul ka dhigan jiray hoose dhexe iyo kasarena wuxuu ka dhigan jiray Camuud. Ya bal aan baadidoon tago ninkan waxa lagu sameeyey. Ila waxaan waa la yaabe, nacayb intan la eg, ya nacayb intan la eg maynaan arag. Anigu ma garanayo, ma garanaysa nacaybka intan la eg ee cuqdada ah ee caadhka uu ka dhammaan waaye, caadhka uu ka dhammaan waaye. Dee maynaan arag, history ma hayno, ma hayno anagu history ma hayno qof noocaas. Waxa kaloo uu yidhi oo uu ka sheekeeyey sharciga. Hadduu sharciga ixtiraamayo, waa ninkii intuu Agabar yimi uu yihi suldaan baan ahay, caaqil baan ahay. Waa ninkii suldaankooda guud dumarka yidhi goleeya ee lii heblaan noo suldaamada oo Suldaan Xasan waanu ka takhalusay. Ninka waxaa ku shaqaysanaya isagu dadkiisa u kala findhicilaya ayaa haddana waxa xaggana waxaanu ka leeyahy, xaggana waxaanu ku samaynaya. Nin miir qaban ba idin leegi. Haddaba qof miyir qaba sidiisa ha ula hadline, qof waalan ula hadlo. Ninkan waxaa geysaan ciraashyada. Waa ninkan waa finish wey, waa finish. Ta uu sameeyaaba tii kale ka daran. Ma maqashay? Tuba tu ku ilow, midba midaad kusii ilaawisa. Ficil kastuu sameeyo midaad kusii ilaawisa. Rag buu doonaya, stupid buu moodaya dadkan in 10 jeer laga horeeyo ma oga. Rag buu doonaya lisamadooda inuu ku ciyaaro oo qaar raree uu yidhahdo waa ururo. Ururadana sharcigoodii ma dhammaystira. A B C D maxaa lagu soo baxaya? Waaye golihii degaanka eeg, munaafiqaan idiin sheegaya. Golihii degaanku qaban lahaa hore u qaban lahaa muu qaban oo kuma soo darin. Dee waa kii golaha degaanka iyo baarlamaanka israaciyey. Maxaa markaa waaye lagu dooranaya? Ma 18 awr baa la dooranaya waaye oo raray? Ila waa raray, waa meesha yaacaya, waa u raray oo uu ku jiro kii fiqishin oo wax allaale waxa uu wato iyo cid allaale ciduu yahay aanan garanayn. Taasina waa taa. Waxaan kaloo daawaday mid handhikaaba, ila waa biciidahanan kuleeya, waa bilaa caqliga. Mid handhikaaba oo ah reer Garadag oo golaha deegaanka malaa ka soo baxay oo yidhi waxaan ahaa oo ka soo baxay xusbiga Wadaniyo, waan ka baxayo, waxaan u cararay Qoomaluud. Awal hore ber Garadag waxaa lagu xaman jiray Qoomaluud. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu iyuu ku sheegi. Waa loo diiday Kulmiye inuu iska sharxo ninkaa. Ninkaas caynkaa imika leh wuu iska Kulmiyu iska sharxo, waa la diiday. Isagoo dawarsanaya yuu Waddana yimi, waa ka soo booday. Muxuu ku jawaabay? Anigu midig ma qabanaye, bidix baan qabanaya. Garadagna waxay dee taariikhda waa haysaa. Anigu bidow caqliga haddaba biciida waa kaa caqliga biciide. In yar baa la siinayaa nasabadda hooyadii iyo tii aabihiiba waa iibinaya. Waa gaas iyo kabriid Sacad Muuse ka soo diray magaalada Hargeysa una soo diray magaalada Garadag. Ma garanaysa?
Markaa waxaanu la yaabnay oo la fajacnay nasabadooda waxa noocaasee iibinaya, meel baaba'day iyo meel lagu kala tegey daba maraya, qabanaya meesha ummaddu ba keligii baa koran baa cidla taagan, ummaddii oo dhammina waa gooni. Imika waxa la yaaba taqaanaa war wuxuu samaynayaa sameeye daayi, waa loo kal tirinaya: kow, laba, saddex, afar, shan, waa loo maalin tirinaya. Wuxuu samaynayaa sameeye daayi, gambadh baa loogu fadhiyaa maalinta timekiisu istaago. Dee cidna uma aha, waayo weli waxbay xeerinayaan, waxay isleeyihin weli naf ba usii hadhaye, canshuur joojinta iyo shirbeeleedada ka daayi. Ma garanaysaa? Waxaa kaloo mushkiladaha uu sameeyey oo aad aragtaan inuu doonayo ururadan uu sameeyey ee beenta ee baxrimiska iyo nimankan liistan kale inuu iska hor keena, isqabsadaan, oo isaguna sida muufiga daawado. Waa sheeka munaafaqadeed, waana la daawanaya. Waxaan inay baxrimis yihiin oo A iyo B iyo C iyo D toona loo hayn. Bal waayahay, sanduuq baa meel la dhigay, maxaa loo dhigaya? Bal ii sheeg, sanduuqii la dhigay bal ururow sidaad soo baxaysaa, miyaana been ahayn? Marka waxaan u sheegayaa nimankan baarlamaankana, wax sharciya iyo degaanka uu idinkaa jira ha iskaga ciyaarina. Dadkani wuu kala dhaqaaqayaa hadhowna intii la iibsaday waanu garanaynaa. Dee intii la iibsaday waanu garanaynaa, ee nasabadooda iibsay iyo dhulkii laga soo doortay iyo sidii loo soo doortay iyo waxay ku jawaabeen. Dad xalaala baa meesha noo imanaya. Midda kalena anigu maanta idiin sheegaya, revolution kan kici doona dhallinyaro ku shaqaysa boolasiga Habar Jeclo yaanu wadnaa annagu. Nin la shaqeeya Habar Awal wallaahi ma arki karo. Runtaan anigu idiin sheegaya, boolasi Habar Awal leedahay nin la ku shaqaynaya ma arki karo. Revolution baa kacaya, shirbeeleedaa kacaya, degaanaa la samaynaya, dhallinyaro yaryar oo xalaalah, ama qurbaha joogeen ama gudaha joogeen, oo boolasiga Habar Jecla ka shaqeeyaan, bidix kala shaqeyn yaa wallahi imanaysa. Waana ogaan doontaa Cali Hamba iyo Sac Muraad iyo saas isagoo uga baxeen, Sac Muraad iyo kii hooyadii riyaa raaci jirtay iyo dee kani beebkaaba isaga laba qarxaye, mujrim beebkaa laba qarxi doona. Markaa waxaan leeyahay, waxaan ogaan doontaa boolasi aanu leenahay nin rag ku shaqeeya oo aan la muusayn, oo toddoba iyo nin yaroo Sacad Muuse inta la keeno, mid Habar Jeclaa lagu dhex daray iyo mid Garxajisa. Waxaase weyna daashadeen. La wada leeyahay, la kala leeyahay unba soconaya. La wada leeyahay, la kala leeyahay, wallahi inaan wax kale soconay iyo billahi iyo tallahi. Aniga haadiidiina maray int markii uu in badan degamsanaa daaha laga qaaday, in badan, in badan markuu degamsanaa daaha laga qaaday. Nimankii Ciise Muuse maxay ku leeyihin? Royal family waa wareey. Haye, markaa waaraadka, waaraadada iyo cindhameydlayaashana xaggaanu geyna? Yaa la raraya? La wada leeyahay, la kala leeyahay. Degmo waliba degmadii ay ahaan, wax waliba waxay ay ahaayeen. Xaaraantaad Habara walay walaaqday waa la isugu imanaya. Haddii Berberi e noqotay, bahash Ood Weynana e bay noqonaysaa, Caynaba e bay noqonaysaa, Balligubadle e buu noqonaya, Taleex e bay noqonaysaa, Buuhoodle e buu noqonaya, Ceel Afweyn e bay noqonaysaa, mid kastaa e bay noqonaysaa. Aanay ahayn mid waliba halkeedii ay joogi jirtay bay joogaysaa. Berbere Hargeysaa laga xukumaa, Shiikh Burcaa laga xukumaa, ama waa la kala dareeraya. Simple. Markii uu in badan degamsanaa, in badan daaha laga qaaday, daaha la wada leeyahay, la kala leeyahay. Nin waliba kilomitirka yaruu dego yuu wallahi ku noqonaya sidii laadhuu la taxriigiyey. Ogow, yaad ku wareegaysaa. Ogaada, been iyo propaganda iyo isku noolaasho iyo iscun way dhammaatay. Imika waxaad imanaysaa wasaarad 18-ka ka shaqaynayaba hadday yihiin dee waa waaxo waaxo, waa ogtihiin waaxdii walba 18 baa ku 18 waa Sacad Muuse, mid baa ku dhex jira ama Samaroona ama Garxajisa ama Habar Jeclaa, inta kale waa iyaga.
War ma dhaxal baa waddanka u hesheen? Ma dhaxal baa u hesheenoo awowgii baa idinka dhintay? Bal noo sheega dee, bal noo sheega. Antaan sheeg soo qabsa Habrawale. Wax badan markii uu degamsanaa daha laga qaaday. Meeshan reer reer lagu dirayaa ma jirto. Burco iminka waxeedii bay taagantahay inay hesho, aanay ahayn lagu kala dareero. Xoolaheedii noolaa ayaa waxaa lagu cunsheeraa Berbera 30 sannadood. Markii laga hadlayna inanka yara ina cindina xanuunsanaya mental challenge-ka isagana muxuu yidhi? Degaanu qaadanaa. Dega xagaad ka qaadataa? Burcaad degada qaadataa, xoolaheedana adaa cuna. Masaa bidixda kaga wada laafiyotee. Markaa ka dheragteen, ka dheragteen ayaa taa maxaa inoo hadhay? Aan bidix noqono. Ilaa shiikhiinii ugu weynaa ee Sheekh Booyed yaa soo daayey Abdaal labada khamba iyadoo khamri ka buuxa lagu qabtay intuu ka soo raray Wajaale cabaad naarashiigii ahaa saaka nuclearkii uu Maraykanka ku riday sidiisa wadinka u cabaaday. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegaya, waxan way dhammaadeen. Cid cid gumaysan kartaa wallaahi ma jirto. Cid cid ka yeelan kartaa wallaahi ma jirto. Yaynaan been isu sheegin. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay haddaba cuqaasha reeraha ah. Horta Samaroon iyadu runtaabay inoo sheegtay. Waxay tahay annaga Amazon nama qabsanayso, Amazon nama qabsanayso idhaahda, idinka hayda qabsato, annagu ama Jabuuti baanu ku darsan ama Kilarka Shanaad baanu ku darsan bay idhahda. Waxay taagan yihiin xaq, waana runtood. Xaq bay taagan yihiin, waana runtood. Marka waxaan idiin sheegayaa, innagu haddaan shirbeeleeda Isaaqa oo ummadda kalena loo yeedhin oo aynaan odhan Samaroono, Ciiso, Gabooyo, Hartiyo, Magaadlo, Faqishiniyo, cid walayba oo degta, war waanu khaldanna, wixii aanu samayna khalad bay ahaayeen. 18 May waa maalin Isaaq, ilmaadeerayaalo, sidaynu wax u wada yeelana. Taa maalinta la helo ayaa Somaliland la helaya. Inta aynu beenta la wareegayno ee propagandaa ee daba galena uu ugu faanaya nin baarlamaan ka soo baxay uu leeyahay waariya dhiiggaygaanu quba, isagoo maryaloo lahaan garanaya dee dhiiggaygaanu quba, shaadhaana lahayn baa sitaa. Uu kani leeyahay jarankii ciidamada ee ummadda wada lahayd, kuwiinii horeba baad baa naga qaadisana naga baxa. Wax Somaliland la yidhaahdaa oo aad sheegataa yaani jirin. Wax Somaliland la yidhaahdaa ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Ogaada taa, ogaada. Marka waxaan leeyahay arrinku waa in lalasugu yimaadaa shirbeeleedo, canshuur joojin iyo maamulku meelgaada oo dee ninkaa Samaroon inta doorashada la qabanayo uu hayo meesha, ninkaa Samaroon uu dhex u hayo inta Somaliland la wada leeyahay la dhisayo ee doorasho la gelayo, ee doorasho la gelayo. Aanay ahayn reer walowba ciidankaaga kala baxo. Marka ugu horey reer walowba isa sax oo waxaad isku saxdaa. Iminka waxaan arkay Sac Muraadoo ka hadlayay Qoryaale, oo ka hadlayay Qoryaale ayaan arkay. Waa ninka reer Binin baabiyey intuu iska soo daba raray aynu arkayn. Maantana Cali Hamba iyo kii hooyadii riyaa raaci jira hadda gacantuu ku dhiga oo faqash buu ahaa. Cali Hambe wuxuu la jooga 91-kii lagu qabsaday Burco, isagii hooyadii oo riyaa raacdaba faqashkaarkii ayaa annaga maanta intuu noo galay dee koranka u shaqaynayo policy Sacad Muuse leeyay doonaya inuu Qoryaale kaga shaqaysiiyo. Waxaa la yidhi marka nimaan talin jirin uu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Nin aabihiina dhoobi ahaa, hooyadiina riyaa raaci jirto, isaguna aynu garanayno. Waxaan kaloo idinka ilaawo inantii yarayd ee uu inankiisa kelida uga saaray, kelidii kalena way istaagtay. Waa ninka caynkaa ku shaqaysanaya ee uu isu dhisay dee inankii inantii yarayd ee uu kelida Uga saaray inankiisa, keladii kalena shutdown. Waa ninka noocaa ku shaqaysta. Hooyadiina riyaa Burco ku raaci jirtay ayaa doonaya nasabadayada iyo wixii aanu ahayn inuu baabi'iyo. Bal ka warram oo koran annaga noo adeegsado, riyahanu hooyadiina u dirayna, isagana dhoobi buu noqonaya. Bahawashi uu raaci jiray aabihii, bahawal yuu geela ugu raacaya, gawla laale iyo farid yare iyo sabad xun iyo meeshaasaan u dirayna, insha Allah bismillahi kariim. Waayo wax waliba asalkiisii bay ku aroorayaan, wax walibana waxay ahaayeen bay noqonayaan. Wallaahi oo billahi tallahi inaan lays yeelanayo. Runtaan idiin sheegaya anigu, idinkuna walaaci maayo. Maamul baa la kala reer waliba sasaxaya. Waxa ka khaldan, waxa ka khaldan reer waliba waa inuu saxaa ee uu khalday, ee ka khaldan gurigiisa iyo ka loo adeegsanayo. Dee kaa lugjiidkaa, naasjiidkaa ee manfacjiidkaa ee waad aragtayba, baha walba iskaga cartay, midhmidh baa kusii wareegaya oo u faalfaaliya oo mar bay yidhahda istijadan qurquri. Intay usoo istijoodaan ayaa yidhahdaan wakaa waad daba maraysaa, taa lagula heli maayo, cabdi istijadan. Intaasaa ku hadhay mujrimkahin. Dee yuhuudna dhaybar baa u xidhan, dhaybar xun, xafaayad weyn baa u xidhan, ayaa saliiddii biyo caadi meel kastaa ku googo'day. Marka waxaan idiin sheegaya koranka iyo taariikhdiisu intay caynkaa tahay ayaa wuxuu doonayaa intii uu urursaday, intii uu urursaday, ya intii uu urursaday inuu Jabuuti akoonkeedii kusii shubto, Abu Dhabi transfer ugu diro, hadhowna uu yidhaahdo Abu Dhabi waa la freeze garaynaya. Ogow, waa la freeze garaynaya, ogow taa. Wax ictiraafa iyo wax ashahaada oo laynoo hayaana ma jirto. Wax ictiraafa iyo wax shahaada oo laynoo hayaana ma jiro. Wax walba innaga isu hayna, beelaha iyo salaadiinta iyo culimada iyo ganacsatada. Ninkaa u tegay ee kusoo khasaaroobeyna waxaan leeyahay ummaddii Ilaahay oo dhan baa ninkan aragtay. Waa keligii iyo ummaddii waqooyi degi jirtay oo dhan. Waa la yaaban yahi, lamana yaabanee way arkaan inuu xanuunsanayo, inay dhakhtar geeyaan bay ahayd. Ay dhahaan bal lacagta intay kusoo kaxeeyaan psychology iyo wax kula daalaan dee. Ile waad aragtaane, waad aragtaan. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan koranka iyo sheekadan uu wado iyo beentan uu jaamicadda ka sii daayey iyo aaladahan uu ka hadlay iyo dimuqraadiyaddan uu ka hadlay iyo brobagandihiisan iyo inaanaan hadhayn. Abaaraa jira, abaaraa jira, abaaraa jira oo adigan xoolahoodii qaadanaya, doonaya inaad Jabuuti kusoo shubatee. Dee adeero u dir oo riigagugu taag, meel calaama Ilaahay kaa ifinaya ahayn, managa kusoo taagnay public. Bal xoolahoodii iyo canshuurtoodii baad guranaysaayo dad kale aad baaranaysaa oo aad doonaysaa inaad u dhigato meel aad soo dhigato xoolahoodii iyo canshuurtoodii. Suuqii Waaheenna waad aragtaa ummaddii waxa lagula hadlayo, designka iyo waxaan ay sameeyeen. Kuwii 40 mitir 2 mitir baa laga goosanaya oo waxay u socdeen dee 4 mitir kii lahaa, mitir 3 mitir kii lahaa, nus mitir, 2 mitir kii lahaa, quarter, onaan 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 on. Waa ninka waxaa ku shaqaysanaya. Hadhow waxa uu ka guray wuu iibinaya. Bal ka warram meel allaale meel lacagtaasi qabanayso. Ma shaydaamuu hagbad kula jiraa ninkan? Maxaa haysta? Annagu yaabnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War ninkani meeshan qaqle miyaydan eegin? Mitir mitiradaa iyo nus mitirada iyo kuwaadharkaa uu ka gurayo dadka uu ka reebayo wuu iibinaya hadhow. Markaasuu kira ka qaadan intuu kireeyo. Cabdikariinow abti, waxaad samaysaa sidan iyo sidano, bal yaa sidaa iye cajaayib. Waa ninka caynkaasa dee meeshan qaqle Ee aan qaboobayn guray oo guray oo hantidii guray oo dhulkii guray oo Habarawal guray oo Habar Jecle guray oo Garxajis guray oo wixii guud guray, weli waa oomanya, ma qaboobayo. Godka ilaa la geliye ma qaboobayo maalinta, waayo saddex strogna wuu qabaa, ka afraad ma kacayo. Ogaade, malaa imikaaba Jabuuti kaga dhufanaya ka afraade. Ka afraad ma kacayo, ogow, ma kacayo ka afraad. Taasina waa taa. Waxa soo haray waxaan la qaramaynayo, waxaan ciidamada lagu sheegayo ayaa soo hadhay. Aan idiin warramo, ciidamadow, way sognaa. Markaanu sukin keenaynay waad sogeydeen, waynu sognaa. Nin waliba reer buu ka yimi. Haddaad maanta cid disho, ama waa lagu dilaya, waa lagu dilaya qofkii aad dishay, ama reeraha magta kala qaadanaya. Ogow, qorigan waa lagu dhiibo, reer ahaan baa lagugu dhiibay. Adoo muruxsanoo waranlaa laguma qaramaynayo, waad ogta. Qoryana laysma siiyo, waad ogta. Qorigan reer baa leh, ogow. Ma garanaysaa? Qorigan reer baa leh, ma garanaysaa? Haddii aad isku daydaan inaad cadow ugu adeegtaan ama shiksi nin danihiisa aada ugu adeegtaan, sida koranka oo kale ama mujrimka oo kale ama Qayaad iyo Bahararsame guutadii 112aad sidii looga qaaday ee la isugu dhiibay oo kale, ama tan Sanaag iminkaba laga wado oo kale, haddaa isku daydaan, nin walowba halkaasaa lagaa tooganaya. Ogu, nin walowba reerkaad aanada ka gashay ragga ku jira ee iyaguna ciidanka iyo halkaa kaa tooganaya. Ogu, ragga ciidankii cadaabka dooray. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Gacan bay gashay nin xanuunsanayo waalan, sida uga bixi lahaydeen gacantaa waalan, ninkaa maskaxda ee handikaabka ee waalan sida uga bixi lahaydeen idinka idin taalla. Haddaad se isku daydaan inaad ugu adeegtaan, nin walowba kafantaadi waa diyaar. Ogu, nin walowba kafantaadii waa diyaarsan tahay. Qorigana reerkii lahaabaa qaadanaya. Nin kasta oo caaqil ah iyo nin kasta oo waxgarad ah oo inankiisii ku jiraan la hadlaya, la iima sheegin iyo inan baa dhabarka laga toogtay iyo maan ogeyn, hadhowba ma maqli doono anigu. Baashani way bilaabantay, waana la istooganaya, dhabarkaa la iska tooganaya. Wixii dimuqraadiyadda ee ummadda wada lahaydna koran bay u gashay. Nin xanuunsanayo mentally challenge oo wax u dhiman yihiin oo cilaash u baahnaabaa madaxweyne tidhahdeen. Marka dhabarka laga toogtay inankaaga, qorigiisana furfur loo iibiyo, aan isagoo sidiisaa la keenin be furfur, xarbiga gooni, irbadka gooni, meel walba gooni. Yaa layma sheegin ha odhan hadhow iyo igu soo celi iyo nalooma sheegin. Iminka waa idin sheega, ummadda islaamka ah ee makhraati ka ahaada, ummadda islaamka ahay makhraati ka ahaada. Mid kastoo abaanduule iska dhiga, mid kasta oo hogaamiye iska dhiga, mid kasta oo darajada naxaas beena lagu xidho, waynu sogna. Reer baad ka soo jeedaa, yaan dhabarkaaga aabbahay qalalaasihii beri ayuu ku dhintay, kabtan buu ahaayo niyomoji. Waxaa loo garan laayahay ma Habar Jeclaa dilay, ma Arab baa dilay, ma Samaroon baa dishay, ma Garxajis baa cunay, ma Habara Walbaa cunay. Wallahi ina idinku waalan. Waxani waa waxaanu isla soo daashadaan usoo taagnay annagu. Ballanka Ilaahay ina idinku waalan oo nin walba ninkiisa cidda reyde anowin midhaan idinku dambayn. Ma dagaaladii berigii koranku meesha haystay ayuu ku dhintay, ciddisha garan ma Dhulbaanta malaa xabad kusoo riday iyagoo ciidan oo kolonyo oo ka guuraya meesha. Wallahi ina idinku waalan. Maad ka joogtaan hooy? Maad ka joogtaan? Runtaan anigu idiin sheegaya, meeshan wax la yidhahda qaran iyo wax Somaliland la yahaa ma jiro. Wax allaale wixii la samaystay koranka iyo mujirkaa la weydiinaya. Midda kale ay soo wadaana waxa weeye, bal hadda eeg ninkaas khiyaamooyinku wadaan idiin sheegaya. Ninkaa miskiinka ah ee 90 jirkaa ee dhaybarku u xidhan yahay, Salaban Yuhuud ee dhaybar u xidhan yahay, bantiisaa isugu daraya banta sida bebiga carruurta, banta saa dhaybarku ugu xidhan yahay ayaa la doonayaa inta layaa waa laguu kordhiyey, anigana ii kordhi. Hadda waa ninkaa bantu ka socoto. Wax la yeelayo Iyo wax laysugu darayo iyo wax la aqbalaya toona maaha. Meeshan waxa keliya aynu ku kala badbaadina waa shirbeeleedo, waa shirbeeleedo. Tog Dheer way ku dhawaaqdo, waad aragtaa. Badbaado Qaran bay ku dhawaaqdo, waa aragtaa. La shaqeeya reer walowba. Waxaad odhanaysaa shirbeeleedo, Badbaado Qaran. Dhiiggan inuu joogsado, ina yaroo xabad ridi karaa ma jiro. Waanu garanaynaa xaafadooda. Odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo culama awdiintaasaa gacantana haysa. Badbaado Qaran cid walba way ka koobanta, ciidan bay leedahay, sniper midhan bay leedahay. Hargeysa ma habeen lama seexdeen. Bal waaya banaan baanu soo taagay. Horta banaankii way taageenoo waynu aragnaa, waa qaawan yihi. Maanta jaamacad intaa jaamacadda idinkaga filanba. Ninkan damiirkiisa ama waxa uu socday iyo wuxuu ka socdo inaanu nin caadiya ahayn oo xanuunsanayo oo waalan yahay, jaamacadda khudbadeedii umadi kaga filan. Albaabkayga idin furan bay idin maqlaya. Maxaa shalay ka yimi ganacsatadii? Muxuu miyaanu caayin u lahaa? Iyagu jeclaa ka gashayo dee bildhimadooda inay daataan bay diidayaan. Ninka waxaa ku hadlayay dee hadda eeg, albaabkuna waa idin furayay buu kuleeyay, albaabkuna waa idin furayay buu kuleeyay, oo wadin maqlay, wadin dhegeysanaya. Waa ninkaa dee. Taa kaga quusta, taa kaga quusta. Ninkani nin bini aadmiya oo miyir qaba maaha. Xanuun la yidhahdo cuncun buu qabaa, cuncun, cuncun. Waarya, wuu isqanqaniinayaa, wuu isqanqanaya, ina begina moogamaan dharbaaxiga, wuu iscunayaa, bishmuhu qaniinayaa, ilna xaggaasuu geynaya, na xilkan isagoo qaawan buu guriga ka soo baxayaa. Xirsi xirsi xir. Waxaasaa meesha keenaysaa, waxaa meesha keenaysaa ee aa ka hadlaysaa ee aa bini aadmi sidiisa ula dhaqmaysaa. Nin xanuunsanaya ula dhaqo, dawooyin ninkan siiya, psychology loo geeyo ninkan. Dadka dhalayo iyo kuwa nacasyada ee reer Samatare ee uska gaahee ku daba socda beenta ee hadhow la marin doono ee godobta xambaartayo, nin xanuunsanayaa daba ordaysaane. Waxaa ka heshaan waxba aniga iga siinin, waxaa ka heshaan intaa in leeg aniga iga siinin. Ogaada, waxaa ka heshaan waxba aniga iga siinin. Marka ictiraaf beer iyo adduunyada oo dhan oo laynaga soo xidhay, adiga arkaya dee BBC da xuquuqda biniadamka u dooda, waxaa la yidhahdaa Human Right Watch baa la Human Right Watch ah Europe, Human Right Watch oo Yurubiyaanki oo kuwii ka hadlay inantuu naasaa qanqaniinay ka fuul korneylka ahay, sida carruurta loo leynayay, siirigii layidhi rasaas baa ka dhacday aynu yaabnay, sida loo tooganayay carruurta ee aad arkayseen, kuwii la dilay meydkoodii oo lagu soo weeraray oo la doonayay rabshada in laga sameeyo, iyo kuwii uu shaqaynayay wadinka arkay. Cajaayib. Markaasuu yidhi waxaa laynagu majiirtaa baarlamaanka Ingiriiska, labada nin ugu quwadda waaweyn, iyo baarlamaanka Maraykanka. Waa la wiswisay Maraykan iyo Ingiriisba. Markaasaa la war waxani yaa 7 jeer baa lala soo hadlay, war doorashada qabo. Iyagii buu been ka sheegayay. Lacagtii baa laga gooy la siin jiray, Yurubiyaanka siin jirtay. Waa kan sii waraaqaya, meel walba waa laga soo xidha, waa odanye. Markaasuu carruurtii yareed ee ka horraysa ee jaamacadda ka qalin jabiyey ee aaladaa fadhiya ee wax walba og ee Ingiriisku tuuqaray og ee Maraykanku tuuqaray og ee Yurubiyan wuxuu qaray og ayuu beenu sheegaya. Islay beenu sheego, way qosqoslayeen dee. War wax iyagii baa yaabay. War waxan ma waxoo dhiman? War wax ayaa naga hor dhaqaajiya? War waxa maxaa Saylic iyo maqaskii iyo kiibaa noo dhaameen naloogu keeni waay iyo mujrimkii musalsalka ka sheekayn jiray. Anoo sarkaala yaan jaamacaddan ka baxsada, mujrimka ole miyaad arag? War taasaa la qaaday, maxaa naloogu keeni waaya baa layidhi. Markaa waxaan idiin sheegayaa nimanyow, waxa uu socdaana waa waxaa, waxa uu ka socdaana waa waxaa, waxa uu sheegayaana waa waxaa. Wuxuu sheegi jiray unbuu sheegay. Beentii iyo brobagandihii Iyo qamuunyaysigii unbuu isla soo taagay. Ya wax dambena dhici maayaanba kuleey. Meesha waddankan waa lagaa qabanaya, waa lagaa qabanaya. Qof keliya igawalaanu 6-daa milyan ku durdurinay. Askartana waa annagaa la hadalay meesha ka yimaadeen iyo awowgood, oo nin kasta wallahi dhabarka laga toobanayo nuna qaybanayno. Dabadeeto ama Amazon ha soo gasho ama koonfur waxay doonaysaa ha soo dirto, ya oo ila qabta ha yidhaahdeen, laakiinse waa lagaa qabanaya adiga. Historyna may dhicin, mana dhici doonto. Inta caar yar yaroo 18 jirku u wen yahay inta laga raafo guryahooda, magaalo aad leedahay lagu soo xidho, markaasaa Siyaad iyo miskiin iyo layskama Siyaad kursigiisaasuu ilaashanay. Rajiinna way ahayd, raggay sariyanayeen ragga ama diyaaradaha ku weeraro inta guryaha gashaan, idinkoo maatada ku dhuumataan, maatada inta ku dhuumataan. Laakiinse intuu dumar raafay, Garbahaarina kuma soo xidhin, Luuqna kuma soo xidhan. Waa cajaayib. Markaa miyaadan koranow foodley fidhiqo candhabuur miyaadan ahayn koronow? Ma Ilaahay baan kugu dhaariyay, ficilka candhabuurta ama ficilka qoomaluudka markuu ninku ninnimadiisa ka tago, dhaqamada uu ku dhaqamada ama dhaqamada foodleyda miyaanay hortaada ool? Ninkaaga inan yaroo 16 jiro caada ka xishoon waaya, yaad ka xishoonaysaa? Yaad ka xishoonaysaa? Bal ciddaad ka xishoonaysaa yeesha. Horaan idinku sheega, weligay inaan lama kala qaban, inaan aanu isku reernahay oo gangistarad ahayd, gangistarad way nooshahay, ma magacaabaye. Yaa dee 12 jir baana waan isdilay, way lagada weliba iyadaa cabaadaysay halkaa muruqaa maaragtay cududda iyo iga qaniintay. 12 jir baan ahaa iyo 11 jir iyo badh waxaas ayaa iguna horreysay iguna dambeysay, iyagoo icaayo eryanaya halkaa ku jiro icaaya iskaga dhaqaaqa. Isaguna intuu yidhi raafa ayuu yidhi ii geeya Gabiley iigu xidha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ku jirtaanoo waa ogtihiine, candhabuurta waa 7 jir ilaa 10 jir iyo dhaqanka qoomaluudka ayaa yaqaana ninka qoomaluudka haddee ficilada noocaas. Ebal corona iscaddee, iscaddee adiga Jaamac Muse Jaacana gacantaada midig weeye. Waanu daba taaganay weli inaan daayay moodi. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul nin baa ku silsiladaysan. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah Cabdimaalik Muuse Coldoon yaa ku silsiladaysan. Sheekh Berberaawina ninka diinta dee Sacad Habara wal akhriya gunnuu ka qaataa, wadaadadana waa kii aflagaadeenay. Jaaca Muse Jaacana gunnuu ka qaataa. Idinkaa soo aroori wadaana laydin, waana laydin waana la kala baxaya inaad diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii weerar ku haysan. Qaawan qaawan, adigana Ilahay ku qaawanayo bilaa nigis aad ku ordi doonto. Ficiladaada waa ficilada noocaas, ficiladaad ku shaqaysataa waa ficilada noocaas candhabuurta iyo qoomaluudkaa leh. Waanad caddayn doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Ninkaaga caad 16 jira raafay ee yidhi halkaa ii geey, maxaa ragga kuu diiday? Rag oo dhan masraafi miyaa wuxuu kugu soo duxay aanu ka hadlayn ilaa duraayo iyo duudii Nebi Aadan. Marka waxaan idiin sheegayaa saakay soo geliyey in laysu badrheerayo oo caadi laysu qallaxayo oo caadi ama wax la wada leeyahay la helayo, ina koranna aanu ku ciyaari karin, reero laysku diraan aan lagu ciyaari karin, ina yaroo barasaabo uskaga oo magac reereed sheeganaya aan laysku aan lagu shaqaysan karin, oo Somaliland la wada leeyahay la helayo, oo adigana lagu qabanayo, geedkaa lagugu soo xidhayo iyo inta kula socotaba. Ciidamadana ballanka Ilaahay ninba nin baanu u qaybina inaanay tallaabo qaadi karayn. Ninba nin baa daba taagan. Ma nin baa istubida beeshoodii la rasaasaynayo, rasaas kuwuu rasaasanaya, rasaas la dhacaya? Wallahi iyaguu ku jeedinaya, oo bilaahi iyaguu ku jeedinaya, oo tallaahi iyaguu ku jeedinaya. Ogow, kuna seexo, kuna soo toos. Ballanka Ilaahay ma anoo reer beeshayada qori sita oo kirkii u dhameeyey 120-kii midh ee cabado Lagu ridayo reerkayaga ayaa ku isna dabada u qabanaya. Waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay oo Muhanad oo kalea kaas. 1986 isagoo 120kii midh sita iyo weysadii iyo beelkii isagoo oo sita iyo saadkiisa kirkiisa u dhan yahay iyo isu soo dhiibi. Markii Diinle la dilay, Hurre doonintiisii inga duraxmeen ninkan la imka siyaasadda iyo caynkanaan ka hadlaya, hadiyad iga qaba siyaado, war iga qabo maxay 120kii xabadood, booshkii wixii way kan sida dowladaha ilmaxaaraan kaasoo kale wey ayaa doonaya inaynu hormarmaraan. Imika aynu soo taagnay exadku ka baxay weliba siyaarka. Maantana waxay doonaysaa inay Maxamed iyo Muse kala qasho, iyadana salada iyadaba ku arorin. Markiibaa wax laga dhigayo Siyaad Barrina waa dad Hargeysa oo si wanaagsan u shaqeey albasaasiya ila waa nin soo maree si halkaa ka weerara, halkaa ka weerara. Dhowr jeer oo kale dambaa la jabo, dhowr dambe aa la jabo, dhabarka naga jabiyey, hubka iyo bodoodaba ka jabo. Marka nin ilma xalaali gurigiisiyo rasaasi ku socoto inuu ku sii daro waa ilma xaaraan. Ninka ku dara waa inuu kuwa ku ridaya 70 ka dilaa, 70 iyaga wa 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 dhabar ka wada toogtaa, qoryahoodana gurtaa. Askartana taasaanu u dhigna, iskuma dayi karaan dhabarkaa. Wallaahi layska wada tooganaya, waa ogeydeen, waana dhacaysaa, waana dhaci doontaa. Shirbeeleedadaa baa lagu kala badbaadaya. Cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka haddaad aragtaan ee Burco ka hadlay ee aad aragtaan ee isku dhafka ahayd dee gobolkii Togdheer ka tukaman, arrinkaa ay qaateen, arrinkaa ay qaateen badbaado qaran waa in lala qaataa, gobollada kalena la qaataa, ninkana meesha laga eriyaa, ninkaa la yidhaha Saylicina kumeedgaal loogu sii dhiibaa, dowladna la sameeya. Sidaasaynu ku kala nabadgelayna. Gogashana Sanaagii dhulka aynu dhignaa, insha Allah bismillahi kariim. Sanaag Harti loo yeedhaa, Samaroon loo yeedhaa, saami qaybsi baa laga waxbaa la tabanayey, wax kasta oo la tabanayey badda la dhigo, dabeet la qalo, la qalo, la qalo oo la yaa saasay u khaldantay, saasaanu u khaldanay, Habara walbaa khaladay, tuulooyinkoodii bay wax ka sheeg sheegeen, dadkii kalena reer baa la wada saaray. Wakaa degmana kastaana degmadeedii lagu celiyo, tuulo kastana tuuladeedii lagu celiyo, wax waliba waxeedii noqdaan, gobol waliba intii degmuu xukumaya u xukumo. Ogaada, aanay ahayn gobol waliba maamul samaysta intii meel wada degtaaba ay maamul samaysto. Ogaada, si kale oo lagu kala nabadgelaya wallahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto, oo munaafaqad. Waayo imika qaar Habar Jeclaha oo siyaasiyiina waxay aaminsan yihiin ninkan ina Muraad la yidhahdaa wuxuu si wanaagsan buu u hadlay Qoryaale markuu malaa shalay iyo waxbuu ka hadlayay aad, waayo wuxuu yidhi waanu ka hor baydhaynaa, iyuu hor taagan yahay. Marka eeg dadnimadaada lagu ciyaarayo, uu ku leeyahay anigaa ka mid ahoo quwadalehoo idin hor taaganoo ragga ugu dagaalamaya idinka hor baydhaya waa kee? Waa bal qofka qof le ii sheeg goorta Axmed Faarax is yeeshay, bal ii sheeg. Qofkani wuu garanayaa degaan inuu kasoo jeedo, soo maaha? Laakiinse haddaad ku shaqayso boolasiga Habarawal aad ku shaqayso, waxbaad noqonaysaa bay aaminsan yihin. Waa ninkaa Fiqishini, waa Cali Hambo, waa Mujrim Kaahin, waa ina Gaafadhi, waa ina maxaan ku raha, waa ina Muraad, waa kaa yare dee barasaabka ee wareegaalisanaya Sanaag balaayada ka wada. Ragga noocaasi waxay aaminsan yihiin boolasi Habar Awala inay ku shaqeeyaan, boolasi ay leeyihiin iyo degaan ay kasoo jeedaan. Waayo nin mu ina Muraad waa Burco, aabihii waa Burco, hooyadii waa Burco, ayeedii waa Burco, awowgii waa Burco. Weli mu odhan war maxaa reerka noo saaran yahay? Waayo Burco reerka u saaran yahay, waayo meeshay abuurtay Somaliland reerka loo saaro, waayo boolasi buu ku shaqeeya reer leeyahay, boolasi reer leeyahay yuu ku shaqaynaya. Habara walba u laqinta, Sacad Muuse u laqima, wayna saaya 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 saaya.
Maxaanu anagu Habar Awal isku haysanaa? Maxaa aniga iyo Habar Awal isu kaaya geeyey? Waxaa isku gaayay propagandahan ay leeyihiin policyga iyaga ku shaqee aanan ahayn. Waxaad ka argagixisaa tahay, Soomaaliyaad u socotaa, laaluush baa lagu siiyaa, cadowga Somaliland baa tahay. Haddaba waxa weeye policygaaga waa kudaafado, munaafiq baa tahayoo daalin baa tahay oo mad waxeedeed baa cunaysa. Saan ugu shaqeeya policyga? Tuug baaba tahay, ma tuug baa la shaqeeya? 6 milyan doonaya laba tuulo inuu ka dhigo. Taanu isku hayna annaga waa taa aanan kana degayn jaranjarada aan saaranahay ama sallaanka aan ku fadhiyo aanan uga degayn waa taa. Laakiinse yaa lagu shaqaysanaya? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, mujrimka ka war. Waxaa la isu keen dhinac dhigay Gabiley oo Koran ka soo jeedo iyo Belidhey oo mujrim ka soo jeedo. Gaari blace male, ambulance male, wax umala aroorin male, waxba male, caafimaad male, waxba male, wadda male, waxba male iyo green iyuu shaqaynaya markaa. Dee Koran waa halka soo jeedana waa taa, halka soo jeedaana waa taa. Markaa waxaan leeyahay, policy aad leedihiin cidina ku shaqayn mayso. Ummad isu timi iyo magaalooyin isu yimi baynu ahayn iyo dad isu yimi ayaynu ahayn oo cid walba ka kooban. Markaynu ummaddii waxaynala lahayd baabiinay, waa Daaroodo naga baxa, aabahood baan waxaa ku samayn jiray Daarood. Hadda waxaan wax la leh waa Daarood. Daarood waar kuwiini horeba baad baa naga qaasay, kuwiini kalena naga taga. Samaroon maa madaxweyne ku-xigeen mar maxaad doonaysaa? Markii waxa taasi dhammaatay yaynu inagu isula soo galla. Markaasa waxaad tirahdeen waa citizen iyo second class citizen ay inagu isu kala. Bal ka war de wixiiba markii ay in badan degamsanayd daha laga qaaday bay noqotay. Waxaa laydin soo taagay public, public iyo public, ceeb iyo nacdiir oo aydaan kaftami karayn. Nin baa yidhi haasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaaye, hoose fooror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay baa idinku soo hadhay. Geed kasta oo aad gashaan intaanu idinku soo gallay baanu idin gubni. Wax kastaa ku shaqaysanayseen ummaddaanu tusno. Waxaa lasoo kala hadhaba korankii miyaanaan bannaan cadlaa taagin. Wuxuu jaamacadda kaga hadlaysa idinka maqlaya. Waxaanu wadnaba wanaga public soo taagnay intaanu uniform soo xidhnay isaga iyo ummaddii ee jaamacadadii jaamacaddu yaabtay anfariir. War wuxuma waxba u dhiman. Iyagii baa kiniin la soo carir garo afka u gelin gaadhay. Iyagii yaa kiniinkii maskaxda intay la soo cararaan dadka mentaliga la siiyo u gelin gaadhay oo ka naxay. War bal waxaa madaxweyne inoo ahay gaba idhaa. War mataasaynu aya ka suganay? War mataasaynu jaamacad uga baxnay? Iyagii bay muraara dilaacay. Waxay beeni wakaa dee ka cabaadaya aaladda nimanka qurbaha ka soo hadlaya. Bal daabaaraa jira. Tuug baa tahay daalin oo Ilaahay ka dhogay. Inankaaga yar ee sirkhaankaa ee meel walba iskaga shuba ee dadka quraaradaha doonaya inaa ceebaysaan ee sirdoonkan leexsan haysta quraaradda intuu geliyo khamri baanu ku qaban iyo gameka ciyaaraysaan oo dhan waanu aragnaa, waanu aragnaa dadkan aad doonaysaa. Midda kale, ilmaadeerayaalo, ege weli nacsiyaa kasii daba cabaad kasii daba ciyaya. Mid laygu yidhi ma wasiirba mise waa baarlamaanka ayaa wuxuu yidhi lixdii nin shan baa ahaa wadani. Ninkii waxay kaga dhegtay iyo ummaddiiba nin baad salaamaysaa, nin abwaanoo malaa Ceergaaba lagu xidhay. Markaasaa la wadani baad waxay noqotay waariya nin wadaniyaa salaanta. Waxay kaga dhigtay nimankiiba wadani, wadani, wadani baa sidaa yidhi. Ninkaas wadani buu ahaa. Hadda waa nin dar Ilaahay isaga hadlaya ayaa wuxuu yidhi lixdii nin ee ganacsatada ahaa shan baa wadani ahaa. Hadda waa lix. Marka ka aan wadaniga ahaynna waa la doondoonayaa, shanta wadanina waa la doondoonayaa. Mid buu messageka usoo dhiibu yidhi dheh inuu baarlamaan yahay iyo de inuu waxaan u shaqeeya uu yahay dee sii baaba'aya baanan kala garanay wuxuu ahaaba. Waa ninka noocaa soo diranaya dee.
Ka u hadlaa oo yidhahda hadal waa mid dheeri gala iyo wax lagu sii kala dareero. Isagu hadduu hadlo waa inuu dheeri galo iyo wax lagu sii kala dareero. Mujrimku hadduu hadlo waa hadduu dheeri galo iyo lagu sii kala dareero. Waa ninka mujrimina yidhi waxaanu haynaa ciidan Xamar, militariga Xamara, Harimacad iyo Gorgor oo uu mushaharka siiyo ninka la yidhaahdo Ciro. Dadba waa anfariiri, waa fadhiista. War ma nimanka diyaaradaha hawada kaga soo qubanaya ee lagu soo tababaray Turkiga ayuu ninkan mushahar siiya? Cajaayib! Waa lagu sii kala dareerayba. Kelmadday ku hadlaan waa kelmad nijaas oo ummadda sii kala dareerisa. Iyagii baaba shaqaynaya, iyagii yaa shaqaynaya, soo dhaweynaya wixii kala dareerkii. Waayo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan baanan garan lahay. Waayo waa ninkaa xanuunsanaya dee, meella uma socdo, meella kama socde, wuu xanuunsanayaayo tol qabtuu laaya oo laba mino kii maskaxdaa ku muda oo bal beerta Cismaan Dacas iyo xaaraanta dee uu ka dhergaya oo agoontu leedahayba iyo waxaasaa ka qaylinaya inuu soo bariyo hurdo, dabeete uu soo tooso oo uu yidhahdo wareedhe, awal ma madaxweynaan ahaa? Ila imika waa maqan yahay, imika waa maqan yahay. Saddex jeer baa istiro ku dhufta awgeydin oo kuwii ugu dambeeyey Ceergaabo marka soo noqday uu ahaa. Kaafraad male kacniin, male male kacniin, male kacniin. Marka walaalayaal, waynu aragnaa, reer walbana waan la hadlay. Boqorkii shacabkuna wuu soo galay baa laygu yidhi. Boqorkii shacabka iminka waan wada shaqaynaay. Boqorkii shacabka wuu soo galay. Habar Jecle taladeedu waa meel, waynu ognahay. Ciidamada iyada waanu kala baxaynaa, waa waxaanu ku wada shaqaynayno. Waxaan kula hadlayo iyo Habar Jeclo ku shaqaynaysa ogaada. Waxaan idin leeyahay yaa reer ku shaqaynayaan. Afarta xaaraanna waanu daawanayna, maalin dhow waanu dilayna. Ogaada, codkan aan idinkula hadlayaa waa kii reerka, maaha mid amaaha oo aan soo amaahday ama laygu yidhi gurubii soo dhibtayna dheh. Waa xaqiiqada aan idin hayo wey. Walaa mujrimka ahin walaa Salebaan Yuhuud Abudhaybar ayaa annaga nama matelaan. Waa ragga adhaxda kubka iyo bowdada reer ka jabiyey. Ina yaroo isagu dee hooyadii riyaa raaci jirto, aabihina dhoob yahaa, isagoo halkan iga daa. Cid na matesha aan salaadiintaa ahayn iyo cuqaashaas wallahi ma jirto. Cid kaloo laga amar qaadanayana ma jirto. Inanka yaraa badha saabka ee Axmed Faarax Biciide ee iminka dee ay wadato ee doonaya Basambuur iyo Axmed Faarax Biciide inu isku dhufto, ee ninka yidhi amarka bixiyey ee doonaya inuu reerka dhakada ka saaro aanu qabanay. Waad ogtiin waxa ku dhacaya. Axmed Faarax Biciide la hadlaanu, Axmed Faarax Biciide la hadlaanu. Hadday qaban waayaan sniper wuu ku daaya wallah. Biciidaana dilaya, cid kale dili mayso, aanu diraynaa ma jirto. Nin kasta oo daalina oo tuuga oo lagu shaqaysanayo reerkiisaanu dirayna. Iminka dabagalahayo soomaad aragtay, way ku socotaa baashu, waa lagu daba jiraa. Cabdalle Isxaaq baa ku daba jiro dilaya. Ina Sulub wallaahi muxuu ahaa, waxaa dilaya Caynaansha reer Sugule yaa kaga takhallusaya isagiiyo awowgiiba iyo diidda baha walbaa mujrimkaahin dilaysa. Solomadow baa Yuhuud dilaysa, Baracdil Cali Hambo reer Badeed baa dilaya. Nin walba jifida ihiidaa baan u diraynaa. Ma soconayso cid cid loo adeegsanaya, wallaahi ma jirto. Nin kastoo aad soo dirtaan oo gaas iyo kabriida soo dhiibtaan, isagoo sidaa isaga lagu ololinaya un. Dadkani way tashadeen, waxa ka maqan bay arkeen, wax la wada leeyahay raadinayaan, xaq bay raadinayaan, waxay diintooday raadinayaan, dhaqankooday raadinayaan. Jaamac Muuse Jaamac bay dilayaan iyo guddoomiyaha Qoomaluud. Marka korankow soo olol, adaa sheegi waxa idinka dhexeeya, waxa adiga Jaamac Muuse Jaamac idinka dhexeeya adaa noo soo sheegi, ila waana gacantaada midigi. Ma hay'adda ma isku formula tihiin? Adaa noo sheegi. Waayiga ninkaagi jow u hiilinaya baada ilaha jow wax wanaagsan bayna bartay. Waa in lala doodaa, waa in lagu soo biiraa jaamacada aanu ku qabanay Burcaad oo carruurta ka guranaya tuug daalina oo qoomaludiinaati Ilaahay ka go'ay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo. Saarigeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.